Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer Cali Marguus wuxuu ahaa nin ganacsado ah, beer soo saaro oo beero badan oo dalagyo badan oo dalka aan hore loogu samayn jirin intuu tijaabiyey soo saaro. Wuxuu ahaa ganacsadaha abuuray gabaldayaha oo saliidda ka soo saara magaalada Baydhabo, saliidda looska, macsarada, gabaldayaha, waxaasoo dhan. Wuxuu ahaa ganacsade siyaasi hore ahaayo heer wasiir soo gaaray, ilaa dowladdii Cali Mahdi wasiir ka soo ahaa, dowladdii Cabdiqaasim xildhibaan ka ahaa, haddana u wareegay dhinacaas ganacsiga. Wuxuu ahaa qof bulshada aada u taageera, aada u jecel horumarka dalka, raba in wax soo saarka dalka aada loo dhiirigeliyo. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay, Allah u naxariisto. Hadda dhow bandhigii aan ku qabanay magaalada Baydhabo ee dhaqanka iyo wax soo saarka iyo farshaxanka iyo buugaagta, wuxuu ahaa qofka koowaad oo aad noo taageeray oo maalgeliyey oo dhinaca beeraha xataa bandhiga ugu weyn meesha ku sameeyey. Ilaa iyo 70 iyo dhowr qof oo martidii meesha tagtay ahaa beertiisu ku casuumay. Beertii uu nagu casuumay maalintii bishu ay ahayd 3da ayaa maanta oo bishu ay 9 tahay 6 beri kadib lagu dilay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Waan ka xunnahay geeridiisa, qof bulshada inuu ka baxo ay ahayd maaha.
Beeraleyda iyo wax soo saarka iyo ganacsiga maxaa kaloo u dheeraa ogaantaada aad ka warayda marxuumka hadda la dilay?
Ogaantayda oday nabadoon ah oo bulshooyinka markii dhibaatay wax dhex maraan dhex gala oo xaliya, oo wuxuu ahaa aan asaga micnaha lagu fakado. Wuxuu ahaa nin nabadoona, lama waardiyin jirin, gaarigiisa staff lama saarnayn, asaga keliya wadan jiray. Marka wuxuu ahaa nin 100% ummadda Soomaaliyeed inuu ka baxo ay ahayd arrin aada u adag. Waa oon la xanuunsanaynaa ummadii oo dhan, bulshadii oo dhanaa ooynaysa, bulsho badan badanaa ku tiirsanayd. Wuxuu ahaa nin leh boqolaal halaadoo geeloo bulshada macnaha caanaha iyo wax dhan ku siiyo. Si beertiisaa lagu hirin jiray, gurigiisaa lagu hirin jiray, guryihiisii. Marka Ilaahay oo naxariisto. Waa oona ciddi dishayna waxay u dishay hab qaldan oo aan la fahmi karin oo si loo qiyaaso lahayn, ma la fasiri kara.